Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaantana say afrindhoodka u noqotayba googoyn iyo gagambis baa laga kari laaya, ma garateen? Bal dhiirigeliya oo muuqaalka like fara badan saara. Inadeer okiyaale bakeeriga gambiska naga yareena usoo qora. Bal waxaa laga yaabaa inay waxoogaa yaraha dhiirigelin ay dareentee, ma garateen? Intaasi kadib, asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, markaan isa salaanay, see tihiin? Xaaladii caafimaad ka warrama. Anu waan fiicanahay, maasha Allah. Idinkuna inaad ii fiican tihiin baan rajeynayaa dhammaanteen. Xabiibkeena Maxamed aynu ku salina, sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Ciisa iyo qoyskiisii. Ciisa wuxuu ahaa wiil Falastiiniya. Waqtiga ay qisadiisu soo bilaabanaysana aad ayay u fog tahay, waa dhammaadkii afartameeyadii, 1949-kii. Waa waqti aada u fog. Dhammaadka afartameeyadii ilaa bilowgii kontameeyadii dalkaasi Falastiin waxaa kasoo qaxay dad fara badan oo reer Falastiin. Mar haddaynu soo hadal qaadnay Falastiin, aynu u ducayno walaaladeen, Allaha u gargaaray, faatixadana aynu u marno Ilaahay inuu cadowgaas cadho Allaha ku dhacday inuu Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay uu u gargaaro. Saad ogtihiin ba asxaabta qaaliga, 1948-dii waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee u dhexeeyay Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Haddaba dagaalkaasi markii uu dhacay 48-dii, 49-kii, 50-kii ilaa bilowgii kontomeeyadiiba, dalkaasi Falastiin waxaa ka qaxay dad fara badan oo shacaba oo Falastiiniyiina, oo ay ku jiraan brofesoro, yacni barayaal saro jaamacadeed, dakaatiro, injineero, dad aada u badan iyo shacab caadiyaba ayaa ka qaxay. Dadkaasi marka caalamkao dhan bay kala aadi jireen, meelahaas Yurub iyo America, Ciraaq, Yemen, Suuriya, Libnaan iyo Khaliijka Carabta. Dadkii marka Suuriya iyo Libnaan iyo Khaliijka Carabta iyo meelaha aadi jiray ee dhakhtarada iyo macalimiinta iyo ahaa injineerada, inta ugu badan waxay heleen jinsiyadaha wadamada ay tageen. Suuriyaan iyo Libnaaniin iyo Khaliijiyiin ayay noqdeen. Dadkaas haddaba soo qaxay ee dhakhaatiirta ahaa waxaa ka mid ahaa Ciisa, oo ah qofka maanta qisadiisa aynu ka waramayno. Dhammaadkii afartameeyadii ayuu Ciise wadankiisa Falastiin kasoo qaxay. Wadankii ugu horeeyey ee uu yimidna wuxuu ahaa wadanka Kuwait. Ciise wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay qaliimada, qaliimada guud ayuu samayn jiray. Dhammaadkii afartameeyadii iyo bilowgii kontameeyadiina waad iska garan kartaa dee dhakhtar qaliin samaynaya sida uu qaaliga u ahaa ee loogu baahnaa, qof loo baahan yahay, cid walba, wadan walba uu rabo shaqo la siinaya ayuu ahaa, khaasatan wadamada Carabta. Kuwait ayuu muddo ka shaqayn jiray. Kuwait buu ka tegay, markii dambe wuxuu tegay Sacuudiga. Sacuudiga ayuu haddana shaqo ka bilaabay. Jinsiyadda Sacuudiguu qaatay oo Sacuudiyaan buu noqday. Magaalada Riyaad buu degay, uu ka shaqayn jiray, wuuna guursaday. Doctor Ciise markuu guursaday, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay lix ubada. Isku mar maahayaa, yani way isku xigxigeen dee, kow, labo, saddex ilaa iyo lix. Waad fahmaysaan soo maaha? Yani waxaan isiri asxaabtii moodin maalin ku guursaday 9 bilood kadib lix caruuraaba u dhalatay. Maya, saas maaha. Yani lix caruura ayuu dhalay, Ilaahay ku arsaaqay isaga iyo xaaskiisa. Caruurtiisa waxaa ugu weynaa wiil. Wiilkaana waxaa la odhan jiray Jaabir. Jaabir afar gabdhood baa ka yaryaraa. Afartaa gabdhood waxaa kasii yaraa wiil la yidhaahda Axmed. Afarta gabdhood inama quseeyaan, qisadana kuma jiraan. Qisadu waxay ku socotaa wiilka reerka ugu weyn, curadka, oo la yidhaahdo Jaabir, iyo yaraanka oo la yidhaahda Axmed. Jaabir wuu guursaday. Markuu guursaday muddo kadib, haddana xaas labaad ayuu guursaday. Jaabir wuxuu ka shaqayn jiray oo gacanta ku hayn jiray, dhaqaalo badanna weliba uu kasoo geli jiray, beer Doctor Ciise uu lahaa. Doctor Ciise dee dhakhtar macruufo wuxuu ahaa, maaragtay, mushahar wanaagsan qaato, nolol fiican ku nool. Beer weyn ayuu lahaa. Marka beertaas meel wanaagsan oo istaraatiiji bay ku taallay, beer aada u weyn, beer dhaqaalo badanna wuu kasoo bixi jiray, yacni beer midho badan soo saarayso, sanadkii faa'iido badan ay kasoo baxaysa ayay ahayd. Beertaas iyo waxa kasoo go-iyo wax walba waxaa gacanta ku hayn jiray oo iska maamulan jiray marka ninkan la yidhaahdo Jaabir. Xaas buu guursaday, caruur bay u dhashay, mid kaluu guursaday. Guriga hooyadii aabihii wuu ka guuray, magaaladuu dhinac ka degay, yacni xaafad kaloo xaafadooda ka banaanka abuu degay. Gabdhihii afarta ahaana waa la wada guursaday. Waxaa soo hadhay marka ninkii ahaa Axmed. Axmed wuxuu ahaa injineer, wuxuuna hagaajin jiray, wuu ku takhasusay injineerka diyaaradaha. Markuu soo qalin jabiyey jaamacadda uu kasoo baxay, wuxuu noqday askari. Wuxuu hagaajin jiray, uu soo bartayba dayactirka diyaaradaha dagaalka. Askari buu ahaa, wuxuuna ka shaqayn jiray oo xarunta uu ka shaqeeyey, meesha uu ka howlgalo, waxay ahayd Daa'if. Qoyskuna waxay deganaayeen Riyaad. Yani marna Daa'if buu aadi jiray iyo meesha uu ka shaqeeyo, meesha uu ka howlgalayo, marna wuxuu fasaxana imaan jiray Riyaad oo guriga aabihii iyo hooyadii ayuu imaan jiray.
Ugu dambeyn hooyadii iyo aabihii wiilkoodii Axmed marka waxay ku yidhahdeen, dee markaa waa nin weyn oo soo qalin jabiyey oo shaqeeyo oo wax bartay oo muhandis oo dee lacag fiican qaadanaya, injineer ma aha dee oo maaragtay gaari iyo waxaa samaynaya, waa nin diyaaradaha weliba dagaalka samaynaya. Waa markaa waa sideetameeyadii weyaan xilligaas uu Axmed injineer ka noqonayo. Dee injineer macruuf oo lacag badan qaadanaya ayuu ahaa. Waxay ku yidhahdeen, waan kuu guurinaynaa. Wuxuu yidhi, waayahay, waan ogolahay. Waxay usoo heleen marka gabadh la yidhaahdo Shamca oo aabaha iyo hooyadu garanayeen. Miyay garanayeen mise markay soo raadiyeen bay soo heleen? Adigu gabadh bay usoo heleen wanaag iyo akhlaaq fiicni ay ku tuhumayeen. Waxayna soo dejiyeen gurigooda. Waxay ku yidhahdeen, annaga gabadh waxaana la degto, maadaama walaalada ay wada guursadeen, ninkii Jaabir aha uu guursaday, xaasas badan uu yeesho, banaankaa naga degay, gabdhihiina la wada kaxaystay dee oo mid walba intii guursatay ninkeedii ay raacday. Waxaan u baahanahay adigu inaad nala degtay. Isaguna wuxuu yihi, waa ra'yi fiican, waayo ninkani waa askari, meeshuu ka shaqeeyaana aslan Riyaad wayba ka baxsan tahayba, waa Daa'if oo ilaa 700 kilomitriya ka badan u jirta caasimadda Riyaad. Saasaan filayaa, 700 iyo wax kilomitr bay u jirtaa, ilaa 800 kilomitr bay isu jiraan Daa'if iyo maxay ahayd iyo Riyaad, saan filaya, rajaynayo insha Allah inaan saxay baan rajaynaya. Marka wuxuu yidhi, marba haddii aan ka shaqaynayo Daa'if, xaaskaygu inay idinla deganaato waa sax, waayo anigu waxaa laga yaabaa inaan bil maqnaado ama 2 bilood aan maqnaado ama bil iyo badh, isbuucyo, yacni marmar fasax unbaan ku imanayaa gurigayga. Axmed haddaba iyo gabadhii ahayd Shamca Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiil. Wiilkoodii yaraana waxaa loo bixiyey Cali. Xilli wax walba uu hagaagsan yahay oo ninkii Jaabir ahaa laba xaas uu leeyahay oo labadiisii xaas ay u dhaleen shan gabdhood iyo toddoba wiil. Ninkan la yidhaahdo Jaabir iyo walaalkii Axmed aad ayay u kala duwanayeen. Axmed wuxuu ahaa qof wanaagsan, akhlaaq badan, degan, sharaf leh, dadkoo dhani ay jecel yihiin, halka Jaabir uu bilcagsi tamaaman ahaa, qof dagaal badan, qaxar badan, haweenkiisa dila, caruurtiisa dila, dadka u shaqaynaya shaqaalaha dila, dariska la dagaala, yacni dil iyo dagaal mooyeen iyo gacanqaad ma ahane xal kale ma aqoon. Jaabir qof wuxuu ahaa aad u qalafsan oo dabeecad xun oo dagaal badan. Toddoba wiilna wuu dhalay, toddoba wiil iyo shan gabdhood. Maadaama toddoba wiil oo uu dhalay, weliba caruurtiisa wiilasha ayaa waaweynaa, wiilka uu ku curtayna wuxuu u bixiyey Ciise, midka ku xigana wuxuu u bixiyey Axmed. Ciise marka wuxuu ugu magac daray aabihii. Toddoba wiil ayuu dhalay: Ciise iyo Axmed iyo Cali iyo Xuseen iyo Xasan iyo Xamaad iyo baa la oran jiray. Wiilashiisa toddobay ahaayeen. Toddobadaas wiil iyo shanta gabdhood uu dhalay. Marka maadaamay toddoba wiil garbihiisa taagan yihiin, waxoogaa hantina uu haysto, wuu kibray. Marka hantida iyo awlaadda iyo waxyaabaha lagu kibray lagu fasaxaaday kamid tahay, Ilaahayna ma fasaxaadiye. Yani toddoba wiil uu dhalo garbihiisa taagan buu arkay, waxoogaa wuu yaro kibirsanaa marka. Laakiin Axmed wuxuu ahaa qof aqoon-yahana, aadna u akhlaaq badan, oo aad ayay u kala fogaayeen, u kala duwanaayeen. Maalin maalmaha ka mida reerkii reer Doctor Ciise, markaa Doctor Ciise wuxuu noqday nin weyn oo dee retire qaatay oo gurigiisa iska fadhiyo oo qof weyna, wiilashiisa iyo carruurta awowga u ahaabaaba markaa rag waaweyna. Doctor Ciise marka waa Abu Jaabir, xaaskiisuna waxay noqonaysaa Umu Jaabir, ilan reerka ilmaha u weyn baa ah Jaabir. Albaabkoodii baa lasoo gargaraacay reer Doctor Ciise. Gabadhii Shamac ahayd baa furtay marka, oo cunugeedii yaraa ku haysata sinta ee ahaa Cali. Cunug yar marka wax yaroo adugu sanad meelahaa jira weeyaan. Gabadhii waxaa albaabka usoo garaacaya waa aabaheed iyo walaalkeed. Markay soo galeen ee guriga fadhiisisay, weliba wejiyadoodana ay ka dheehatay inayna faraxsanayn, ee cabaar ay joogeen kadib, waxay u sheegeen inuu ninkeedii geeriyooday ahaa Axmed. Axmed waxay idhahdeen wuu geeriyooday, Daa'if buu ku dhintay. Maadaamuu Axmed ahaa nin askariya oo ka shaqeeya dayactirka diyaaradaha militariga, diyaarad lagu tababaranayo oo diyaaradaha militariga oo ciidan lagu tababarayay baa soo dhacday. Isla xeradii uu Axmed joogay, meesha uu ka shaqaynaya habay kusoo dhacday diyaaradii. Markay soo dhacday marka askartii saarneed ee lagu tababarayay ilaa xerada ay kusoo dhacday askartii joogay, askar badan ayaa dhimatay. Askartaa dhimatayna waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Axmed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Dee Axmed hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisuba way murugoodeen iyo reerka dhan. Tacsi baa la dhigay. Murug ileen qofna ma soo celinayso, qofna qof dhintay murug waxba uguma qabanayo. Muddo kadib qof walba danihiisa ayuu iska raacday. Gabadhii haddaba ahayd Shacbaan, gabadhii ahayd Shamac may ahayd mise Shacbaan, gabadhii magaceed wax saas oo qaab daran buu ahaa, Shamuuc wax saasay ahayd. Gabadhii uu Axmed qabay wuxuu ku yidhi odaygii sodogeed ahaa, "Adeer, soo dhawow, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo." Waa markii dabcan ciddadii ay ka baxdo, asaydii ay ka dhacday, wiilkayga Jaabir. Dhaqanka la yidhaahdo dumaasha ee gabadhu inuu dumaalo dumaashigeed Innaga Soomaali ahaan waa naqaanaa Soomaali dhaqanka dumaasha waa naqaanaa. Gabadha markuu ninku ka dhinto, walaalkii baa la yidhahdaa ha ku dumaalo, si caruurta iyo caruurta adeerkood uu kuula koriyo, wax saas ah. Reer baadiyihii iyo dhaqamadii horena waxaaba jiri jirtay, waxaa la dhihi jiray: gabadhan markaan soo guursanaynay xoolaan ka bixinay, gabadhan xoolaa nagaga maqan, waa inuu wiilkaygii hadduu dhintay qabay kan kale waa inuu guursadaa, haddii kale xoolahayagii baa naga khasaaraya. Wax daran baa laga sheekayn jiray. Adigu kulley dhaqankaa dumaasha Carabta iyo inagu iskugu mid ayaan ka nahay. Odaygi wuxuu ku yidhi marka, wiilkayga Jaabir ah baan kuu guurinaya gabadhii. Markaasay tiri: Jaabirkee? Makaan garanayo? Makan islaamka Ilaahay dariiqyada maray ay ammaan kale in shaydaanku ka boqo, acuudu billahi min shaydaan rajiim, markaan arko baaban ashahataayin bisinka qabsadaabay tiri. Ma doonayo Jaabir, aniga iu guurinin, ma rabe. Wuxuu yidhi marka, haddaadan Jaabir guursanaynin, dee ma taalla meesha dariiqo kale oo aad kusii joogi karto gurigayga, waa inaad guriga aabaha aadaa. Gabadhan marka Shamaca aabaheedu wuu noolaa iyo walaaladeed, laakiin hooyadeed way geeriyootay. Waxay tiri: waa diyaar, guriga hooyaday aabahay baan aadaya, wiilkayga yarna waan qaadanaya. Waxaa lagu yiri: iska ilow wiilkaaga yar inaad qaadatid, annagaa haysanayna oo korinayna. Wiilkaaga haddaad rabto Jaabir guurso, gurigana ku noolow. Ma rabay tiri Jaabir, anigu hadduu adduunka ragga ku nool kasoo hadhana ma doonayo. Marka waxaa la yidhi: iska tag, wiilka yarna ka tag. Gabadhii iyadoon raalli ka ahayn bay wiilka yaraa ka tagtay, guriga aabaheed ayay iska aaday. Niman baa soo doontay, nin oday ah, mid naagle, mid kale, waxbaa soo doodoontay. Cabaar bay gurigooda iska joogtay, nimanka diidi jirtay. Aabaheed baa marka maalin maalmaha kamida la taliyo, wuxuu yidhi: maandhey, anigu qof weynoo waayeelaan ahay oo dee waa iska dhiman rabaa, walaaladaana way wada guursadeen, qof walba danihiisu raacdo, reerkiisu dhaqanayaa. Si adoo reer leh oo meel degan oo mas-uul lagaa yahay aan u dhinto, maad iska yeeshid raggan ku soo doonanaya? Maxaad u diidaysaa? Gabadh yar baa tahay, dhalinyaro ah, ninkaagii wuu dhintay, Allaha u naxariisto, waad jeclayd, laakiin wuu dhintay. Dee qof miyaa jacayl la jecel yahay wad lagaga celin karaa? Waa maya. Gabadhii marka nin bay guursatay. Nin gabadhii hadday guursatay, waxaynu usoo noqonaynaa wiilkii yaraa ahaa Cali ee agoonka ahaa iyo adeerkii Jaabir. Wiilkii ayadii iyo awowgii iyo xaasaskii adeerkii Jaabir uu qabay iyo caruurtay dhaleen iyobaa soo koriyey, wuu koray wiilkii. Muddo markuu 5 jir, 6 jir meelaha yahay, waxaa xanuunsaday odaygii Doctor Ciise ahaa. Doctor Ciise markuu xanuunsaday, nin weyn wadkiisa wuu yaqaanayay, uu is arkay dee inuu xanuunsanayo, lagaba yaabo xanuunkan inuu u dhinto. Wuxuu la dardaarmay wiilkiisii ahaa Jaabir. Wuxuu yidhi: wiilkan yare agoonka ahee Cali ee walaalkaa uu dhalay. Wiilkii yaraa agoon iyo rajay buu noqday, agoon buu noqday, aabihii baa ka dhintay, rajayna iyagaa ka dhigo, hooyadii bay ka reebteen. Wuxuu yidhi marka, wiilkan yar u dadaal oo wiilkaa yarkaa xaqiisa iska ilaali oo wiilkaa yarkaa si fiican u kori. Uula dardaarmay intii lala dardaarmi karay. Waayahay, waayahay buu yidhi. Odayga sidii buu ku geeriyooday. Ayaydu marka qof weyn ayay iska ahayd iyaduna, Umu Jaabir, oo dee ilmahan yar iyo waxa in dhib lagu hayo iyo in si fiican loo hayo waxaa si fiican ba aan uga warhayn. Ninkan Jaabiri marka wuxuu lahaa beer, beertaasuu geyn jiray cunuga yar. Cunugii yaraa 6 sano markuu gaadhay, waa cunugii yaraa ee agoonka ee wiilkii Axmed ahaa uu dhalay. Cunugii yaraa 6 sano markuu gaadhay buu wuxuu ku bilaabay inuu beerta geeyo, uu yidhaahdo: ila shaqee, shaqee, sida dadka shaqaalaha beerta ka shaqeeya ay u shaqeeyaan uga shaqee beerta. Ilmihii yaraa siduu u rafaadayay, uu beerta ugaga shaqaynayay, uu u dilayay, uu u silcinayay, silac iyo cadaab iyo ciqaab ma jirto dee ilaa cunugaa yar wuu mariyay ninkaasi. Siduu u rafaadinaya cunugii yaraa, 10 jir meelaha markuu yahay unbaa maalin maalmaha ka mid a caruur ku ciyaaraysa beerta agteeda, inta beertii magaalada u dhaxaysay caruuri ku ciyaarayeen kubad. Caruurtaasuu ku jira marka cunugii yaraa ahaa Cali ee agoonka ahaa. Caruurta kubaddii siday u ciyaarayeen, kubaddii dhinaca iyo waxay aaday uun wadada, waddo caruurta ag maraysa oo waddo baabuurta ay marayeen ah. Cunugii Cali ahaa wuu orday, wuxuu yiri: kubaddii soo qaba. Gaadhi haadayo unbaaba cunugii korka ka maray, meeshii buu ku dhintay cunugii yaraa. Caruurtii kubadda ciyaarayay hadday soo ordeen oo guriga yimaadeen oo Jaabir iyo xaasaskiisii u yimaadeen oo dheheen: cunugii yaraa gaadhi baa jiiray, cunugii yaraa meydaa meesha laga soo qaaday, gaadhigiina waa la waayay. Gaadhigu isagoo ordaya unbuu cunuga kor maray, orodkiisii unbuu iska sii watay. Cunugii yaraana sidii ayuu ku dhintay. Maamadii ahayd Ummu Jaabir, cunuga yar ayadii, aad ayay u qaracantay. Wiilkeedii baa ka dhintay oo shil diyaaradeed ku dhintay. Haddana cunugii yaraaye uu ka tegay eeg eeganaysay islahayd wiilkaaga dee cunugan uu ka tegay bay islahayd soomaa, cunugiina waa dhintay. Wiilkii dhannaa saasuu ku dabar jarmay, dee uu ku baaba'ay. Maamadii aad bay u murugato, muddo isbuucyaa markay xanuunsanaysay ayadiina waaba dhimatayba. Dadkii dariska iyo qaraabadoodii iyo wixii meelaha ka dhawaayo dhan reerkii way u tacsiyeen. Waxay dhaheen: wallaahi reerkan masiibaa ku dhacday, wiil baa shil diyaaradeed ku dhintay, halkii wiil adduunka kaga tegayna shil gaari buu ku dhintay, duqii wuu geeriyooday, maamadiina murug bay la dhimatay. Laakiin masiibada reerkaa ku dhici doonta, cunugaa yare gaadhigu jiiray iyo ka diyaaradda ku dhintay, waxaas waxbaba ma ahaba. Ninkii marka waxaa soo hadhay ahaa Jaabir, xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Aabihii hooyadiina way dhinteen, Axmedna wuu dhintay, wiilkuu Axmed ka tagayna wuu dhintay. Gabadhiina markuu dee ninkeedii dhintay, reerkii way iskaga dhex baxday. Faamilkii dhan waxaa kasoo hadhay Jaabir iyo caruurtiisii. Jaabir caruurtiisa waxaa u weynaa marka nin la yidhaahdo Ciise. Ciisahaasi ma guursanin, wax caruurana ma dhalin. Ciise waxaa ku xigay oo ka yaraa nin la yidhaahdo Axmed. Axmedkaasi wuxuu dhalay afar caruura, laba wiiloo mataano ah iyo laba gabdhood. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo caruurtiisii iskuulka ka keenay oo roob da-ayo, guriga iyo iskuulka inta u dhaxaysa iyagoo soo maraya, waxaa da-ay roob weyn iyo dabayle iyo waxbaa da-ay. Roobkii dartii waxba wuu arki waayey, wadadii buu ka baxay. Marka ninkii ahaa Axmed wadadii markuu ka baxay, gaadhigii shil buu galay, geed weyn oo wadada u dhow buu ku dhacay gaadhigii. Afartii caruurta ahayd meeshii bay ku geeriyoodeen. Ninkii Axmed ahaa besaa kasoo hadhay reerkii, caruurtiisii isagiiba halkaasi shil ku galeen. Axmedkii oo lugi ka go-an tahay besaa soo hadhay, afartii ilmoodna meeshaasay ku geeriyoodeen. Waxaa soo hadhay marka ninkii Axmedka ka yaraa oo la odhan jiray Cali. Caligii isagana waxaa la yidhi waxaa ku dhacay xanuunka, muxuu ahaa, kansarka dhiigga raaca. Mudduu xanuunsanayo, lala rafaaday, isbitaalyo waxbay la galeen, wuu geeriyooday. Caliga kii ka yaraa oo Xuseen wax saasa isna la oran jiray, daroogo iyo balaayo mamnuuca waddankaba laga ogoleyn isagoo iibinayaa lagu qabtay, maxkamad baa la saaray, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Kii kasii yaraa baa wuxuu ka yimid wadanka Ingiriiska oo jeclaa inuu wax barto, dibadaha loo diray oo UK wax kusoo baran jiray. Ninkii oo shahaado wato, shahaado heer sare ah wata baa wadankiisii kusoo noqday, shaquu helay, gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey, sidaa arooska uga baxeenba way ka tagtay gabadhi. Waxay tiri, "Ninkan maba raba, hala iga furo." Waa laga furay. Mid kaluu isla markiiba guursaday, tiina way ka carartay, wuu furay. Mid saddexaad buu guursaday, tii saddexaadna way ka carartay. Tii saddexaad markay ka carartay inbuuba yidhiba, "Leesh, leesh, leesh, naaguhu maxay igu arkeen, maxay iiga carareen?" Xadhig unbuuba kurka iskaga xidhay, uu isdaldalayba. Waa kii afraad marka. Kow u weyn Ciisa la dhahaa, waxba muu dhalin. Axmedna caruurtiisii dhan way baaba'een, isagana lug baa ka go'day. Kii ku xigayoo Xuseen la odhanaya, darooga isagoo gadayaa lagu qabtay, isagiina wuu xabsi daa'im baa lagu xukumay. Kii afraadna wuuba isdilayba, isagaaba gacantiisa isku dilay. Maya, kii shanaad waa kaasi. Midna waxaa ku dhacay kansaroo wuu dhintay. Waa toddobadii wiil ee Ciise. Waxaa soo hadhay laba wiil baa soo hadhay, ka u yar oo la odhan jiray Xasan iyo ka u yarka ka weyn oo Xamaadi la dhihi jiray. Xamaadigaasi marka wuxuu ka shaqayn jiray oo uu saa'id uu jeclaayo ugu waalnaa beerta. Beertaa dadka ka shaqeeya waxaa ka mid ahaa nin Yamaniya oo dhirta iyo waxaas guri jiray. Ninkii Yamaniga ahaa maalin maalmaha ka mid unbu wuxuu soo iibsaday minshaar koronto ku shaqaynaysa. Minshaartii korontada ka shaqaynaysay buu wuxuu yihi, "Marka waxaan kaga shaqaynayaa beerta oo geedaan gurayaa." Xamaadigii beerta ka shaqaynayayna, beerta ilaalin jiray, yacni gacanta ku hayn jirayna, wuxuu yidhi, "Haye, gurbal geedahan, minshaartan korontada ku shaqaynaysa." Yacni waa malaha markii u horreysay minshaar koronto ku shaqaynaysa soo iibsadeen. "Bal baashan korontada ku shaqaynaysaan eegayaa, bal geedahan gooyo," unbuu wax yidhi. Isagoo geedka goynaya ninkii Yamaniga ahaa, xamaadihiina uu ag taagan yahay, unbay minshaartii ninkii gacantiisa kasoo fakatayba geedka goynayay. Midkii ag taagnaa ee xamaadigii bay ku dhacday minshaartii, gacan bayba ka goysayba. Geed baa la rabay in la gooyey, Xamaadi gacantiisiibaa geed camal loo gooyeyba, gam, gacantii waaba go'day, halkaasoo kale ku dhacday, gaar baa loo duugay gacantii. Odaygii wiilashiisii waxaa ka soo hadhay kii u weynaayoo Ciisa, weligii waxna guursan waxna dhalin, iyo kii u yaraa ee la dhahaya Xasan. Shantii wiile dhexda ku jirtay, mid dhinta, mid isdila, mid gacan ka go'do, mid lug ka go'do, mid isdeldela, mid xabsi daa in lagu xukumo ayay noqdeen. Masiibadaasoo dhan intay ku dhacaysa wiilashiisa, odaygii ahaa Jaabir sidaas ayuu u arkayo, u dhex taagaya. Maalin walba mid wiilashiisa ka mid ay masiibo ku dhacdaa. Wuu xanuunsaday isagii marka, si wuxuu u xanuunsaday nafsi ah, isagii iyo islaamihiisiiba jaha wareer baa ku dhacay. Markaasaa wuxuu u tegay, uu raadiyey gabadhii ahayd Shamac, muxuu ahaaye, uu ka dhintay walaalkii Axmed. Wuxuu yidhi, "Gabadhaasaan rabaa in la ii raadiyo." Gabadhiibuu soo helay oo soo ogaaday inay nin guursatay, iska furtay, ku kale iska furtay, hadda ay garoob tahay, guriga aabaheed ay iska joogto. Aabaheed buu u tegay, wuxuu yidhi, "Waxaan u baahnahay gabadhaada inaad igu dartid." Wuxuu yidhi, "Bisinkii Qur-aanka, war miyaad waalanta? Gabadheeda soo ti qarni ka hor ku diiday?" Maya, wuxuu yidhi, "Hal mar aan la hadlo un, iigu yeedh, adigu iigu yeedh, anaa baryay oo ka dhaadhicinay oo la hadlay." Waayahay buu yidhi. Marka wuu ugu yeedhay, gabadhii baa loogu yeedhay. Ninkii Jaabir ahaa gabadhii markuu arkay buu wuxuu iska bilaabay inuu baroorto, lugaha qabsado, uu yidhahdo, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, inaan ku guursado ii ogolow." "Oo maxaad ka faa'iidaysaa guurkayga?" Waaye. "Midda kale waan isbedelay, sidii hore ma ihi. Midda kale waxaa ka muuqata murug, duruuf, niyad jab, rafaad baa ka muuqda.
Ilan awlaadaadii oo ciqaabmayso oo cadaab maraysa maalin walba hadduu ilmo aad dhashay un wax ku dhacayo, Ilaahow imtixaankaasoo kale hana tusin. Niyad jab iyo murug iyo silac oo dhan baaba kugu dhammaanaya, soo ma aha? Wuxuu ihi marka, Jaabirkii ah taqaanay ma ihi, ninkii dhibka badnaa, afka dheeraa, dadka la dagaalaya, dadka caayaya, gacanqaadka badnaa ma ihi. Waan toobad keenay, muslin mu'min mu'min dhalay baan ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal mar i ogolow aan ku guursaday. Gabadhii wuxuu baryaba baryaba way ogolaatay. Waxay tiri, waa yahay. Midda kale wuxuu ku yidhi, beertayda weyn ee hantida badan ay kasoo baxdo een leeyahay adaan kugu qoraya, adaaban ku siinayaaba, qaado beertayda, wax alaale wixii hanti kasoo baxdana adigu qaado. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaan kuu noolaysiinayaa sida boqoraha. Lugaha ii dhaq hadaa tiraa xataa waan kuu dhaqayaa. Hal mar uun iga ogolow inaan ku guursado, maxaad ka faa'iidaysaa? Waaye guurkay. Wuxuu adoo ana aqaanay i aqbalo. Waxay tiri, waa yahay. Gabadhii sidiiba ninkii ku yeeshay, wuu ku guursaday. Ninkii Jaabir ahaa gabadhii Shamco ahayd markuu guursaday, uu kaga dhabeeyey ballankiisii, wuu kasoo baxay. Gabadhii wuxuu ku qoray beertii, beertii oo oodaheedii wadatuu gabadhii ku wareejiyey. Wuxuu ihi, beertaas adaa iskale, wax allaale wixii kasoo baxa iyo midhaheeda marka la iibiyo lacagta kasoo go'do, kulli shay adaa iskale. Sidiiba gabadhii beertii ugu wareejiyey. Siduu ugu roon yahay, hadalka wanaagsan, siduu u ixtiraamayo, siduu ugu naxariisanay, gabadhii way yaabtay. War ninka miyaa la laba goor abuuray? Soo kii lakadka ahaa ee islaamka Ilaahay dariiqada maraya la dagaali jiray. Ninkii wuxuu noqday nin fiican oo miskiin oo gabadhii ixtiraamaya oo wanaagsan, laakiin wuxuu noqday qof xanuunsanaya oo xanuuno la nool, kaliya xanuun, wadna xanuun, beer xanuun, xanuuno unbaaba saas ugu soo fataxmayba. Meel baa xanuunto, dhakhtar baa la geeyaa, xanuun baa lagu sheegaa, haddana wuu xanuunsadaa, dhakhtar baa la geeyaa, xanuun kale ku kale. Qof oo isaga dhanba wuxuu noqday dee buka oo sariir saaran buu noqday. Gabadhii ahayd marka Shamca, beertii markii lagu soo wareejiyey, beertu waa beer weyn, meel istaraatiijiya ku taalaa, midho fara badan baa kasoo go, dhaqaale aan caadi ahayn baa beerta kasoo baxa. Wiilashiisii markay ogaadeen in beerta lagu wareejiyey gabadhan eedadooda, kii weynaaye Ciise iyo kii gacanta ka go-aysay, kii kale lugta ka go-aysay, kii u yaraabaa markaa u jooga. Waxay yidhaahdeen, farahay ka qaadeen beertii. Gabadhii waxay aragtay marka beertii oo iska dayacan oo u baahan qof dee mas-uul ka ah oo ilaaliyo oo dhaqaaleeya. Walaalkeed oo la yidhaahdo Saalim ayay u yeedhay. Waxay tiri, beertan ku wareeg, wax allaale waxa hanti kasoo baxdana inoo kala qaybi, shaqaale geli, ka shaqeeyo dee beertaa. Waxay tiri, maamuloo gacanta ku hay beerta, anaa iskaloo, ninkan anuu igu qoray isiiyey. Wiilashiisiina farahay ka qaadeen markay ogaadeen in beerta aniga la isiiyey. Wuxuu yidhi, waayahay. Wiilkii beertii buu ka shaqeeyey, shaqaaluu geliyey, lacagan inaba caadi ahayn baa kasoo baxday. Lacagtii isagii walaashii baa qaybsan jiray. Maalinkii dambe unbuu wiilkii Saalimha walaashii u yimid oo wuxuu yidhi uun, bal ka waran haddaan beerta dhexdeeda kaaga dhiso guri qurux badan oo guri nasasho ah, oo marmarka qaar intaad magaalada kasoo tagtid aad beerta timaadid oo aad iskaga nasatid ood yacni waqti ku qaadatid, haddaan beerta kaaga dhiso bal ka waran? Iiga dhis, bay tiri. Wax alaala kharashna ha ka walwalin, buu yidhi, lacagta beerta kasoo baxda unbaan kuugu dhisayaa guriga. Beertu waa beeraan caadi ahayn, malaha show sanadkiiba wax milyan oo doolar ku dhow baa kasoo baxaya, lacag badan baa kasoo baxda. Waxay tiri, waayahay, ii dhis. Guri baan kuu dhisayaa, buu yidhi, dhowr qol ah oo maxay ahayde fadhiya leh oo barandayaal leh oo beerta dhexdeeda, oo markaad barandadaada saas u fadhidid beerta dhan aad saas u daawanaysid oo jawi degan aad ku qaadatid. Waayahay, ii dhis, bay tiri. Gurigii dhismihiisi markii la bilaabayay, shaqaalihii guriga dhisayay uu ninkii Saalim ahaa keenay ee la bilaabay gurigii dhismihiisa. Guriga dhismihiisa waxaa laga bilaabaa soomaa, dhulkaa la qodaa, aas-aaska hoosaa laga bilaabaa soomaa. Sidaadii dhulkii loo qodayeyba waxaaba kasoo baxday dhulkii markii cabaar la qodayay boorso. Boorsadii markay arkeen nimankii ay sidaa u fiiriyeen, boorso oo boorsooyinka askarta u eg waaye. Askarta boorsooyinka ay qaataan markay safar aadayaan ama ay shaqo u socdaan ay alaabahooda ku qaataan. Waxay waceen marka ninkii nimankan meesha keenay ee beerta lahaayee guriga iidhisa ku yidhi ee Saalim ahaa baa la wacay. Saalimkii baa yimid. Waxay yidhaheen, boorsadanaan meesha ka helnay hoo. Boorsadii buu fiirfiiriyey, waa boorsada askarta. Wuu furay, wuxuu ku arkay waraaqo iyo koofiyad iyo waxyaabo iyo alaabooyin. Waraaqahan iyo waxan iyo koofiyadahan iyo waxan markuu sii fiiriyey, dharka xataa magacyaa ku qorqoran ama waxyaalaha dirayska askartu markay xidhan meelahan jeebka oo kale wax yaroo saas loo gashado waxaa ku qoran askariga magaciisa, koofiyadahoo kale wuu ku qoran yahay iyo waraaqihii wixii. Markuu fiiriyey alaabta dhan ee boorsadan ku jirta, waxaaba iskale ninkii ahaa Axmed ee gabadhan Shamca ninkii ka dhimanayay ee askariga ahaa ee shilka diyaaradda ku dhimanayay baaba iskale alaabta dhan.
Ninkii Saalim ahaa boorsadii buu soo qaaday, gurigii walaashii buu yimiday, boorsadii buu u keenay. Wuxuu yidhi, "Naa, boorsadani maxay tahay? Bal eeg." Hadday eegtay gabadhii sidaa boorsadii u fiirfiirsay, alaabtii ku jirtay markay aragtay, dhar baa xitaa ku jira. Waxay tiri, "Waxaa iskale ninkaygii dhintay Axmed, xageed ka keentay?" Wuxuu yidhi, "Beerta dhexdeedaan ka keenay." Beerta markii meesha guriga laga dhisi lahaa la bilaabay in la qodo, sidii dhulkii loo qoday loo qoday, boorsadanaaba kasoo baxday. Maxaa boorsada meesha ku duugay? Ma ogaya maxaa ku duugay. Wiilkii gabadhii way yaabeen. Gabadhii waxay tiri, "Waxaan u malaynayaa inay meeshan masiibo kale kasoo socoto, armuba ruuxna ku duugan yahay bini aadani meesha. Maxaa boorsada meesha ku duuga? Waa boorsadii ninkayga. Maalinkii iigu dambeysay," bay tiri, "ninkayga Axmed uu guriga ka baxayay, uu Daa'if u socday, uu shaqadiisa aadayay, buuba watayba boorsadan oo uu qaatay." Marka boorsada hadday beerta ku dhex duugan tahay, gabadhii way shakiday. Sidoo kale wiilkii ahaa Saalimna wuu shakiyey. Waxay idhahdeen, "Arrinkan waxaan ku samaynaynaa baadhitaan." Waxay tiri, "Ma rabo inaan Jaabir wax weydiiyo, waayo Jaabir xilligaas dariixil furaash, dee furaashkii mowdkuuba ku jiifaaba, kaliyuhu intay bololeen, wadnuhu xanuunay, beerku xanuuno, sanbabada xanuuneen, buu dhimasho basuu sugaya, sakaraad waayo, meel buu iska jiifaa." Waxay tiri, "Jaabir hadda inaan wax weydiiyo ma rabee, waxaad aadaa Daa'if, xeradii ninkeedu uu waqtigaa ka shaqayn jiray." Intay u sheegtay bay tiri, "Halkaa tag, baadhitaan kusoo samee arrinkan, oo ninkaygu markuu dhintay iyo meeshii lagu duugay iyo waxaasoo dhan soo ogow." Ninkii Saalim ahaa wuu baxay, Daa'if buu aaday, xeradii militariga xilligaas uu ka shaqayn jiray ninkii ahaa Axmed buu tegay. Saraakiishii meesha ugu tegay mid yidhaahda, "Ani haddaa la i keenay," iyo mid yidhahda, "Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garan, ileen waqti baa kasoo wareegay," iyo mid yidhaahdo, "Ma xasuusto," iyo siduu u wareegayay wiilkii u wareegayay. Waxaa la yidhi, "Waxaan kuu jeegaraynaa, aan kuu baadhaynaa faylashii sanadkaas, dadkii askarihii sanadkaa dhintay." Askartu markay dhimato iyo dadka dowladda u shaqeeyaba markay dhintaan, qof walboo dhintay mushaharkiisii reerkiisaa qaata. Marka waxaa la yidhi, qofka hadduu dhinto, midda kale waxaa la sameeyaa waraaqo dhimasho. Waraaqo dhimashuu leeyahay qof walba markuu dhashay. Sida dhalasho loogu sameeyo ayaa qofku markuu dhintana waraaqo waxaa loo sameeyaa dhimasho ah. Waraaqahaas dhimashada ah caruurtii askarigan dhintay waxay ku qaataan mushahar, oo waxaa macquula dowladdu inay guri siiso, oo waxaa dhici karta inay dowladdu markay wax qabanaysaba ay askartaas caruuraha ay ka dhinteen agoonta waxbaa loo qabtaa iyo xaasaskooda. Marka wiilkii wuxuu yiri un walaashay lacag maba qaadata maba. Wuxuu xasuustay walaashii wax lacaga oo ninkeedii uu lahaan jiray inaynaba qaadaninba, weligeedna xataa ayna doonanin. Faylashii baa la jeegareeyey. Faylashii haddii la jeegareeyey, waxaaba la ogaaday ninkii ahaa Axmed inuu nool yahay, weligiiba uuna dhimanin, shaqada inuu ka maqnaa bilaa fasax muddo, markuu maqnaana in shaqada laga eriyey, oo yacni isagoo maqanoo qaayiba dee laga maxaa ahayd ruqso la siiyo, shaqada laga eriyey. Gabadhii wiilkii marka wuxuu yiri, ninkaasi wuu dhintay xilligaasi, xilligaa taariikhdu markii intaa maraysay buu dhintay, shil diyaaradeed buuna ku dhintay. Diyaarad baa soo dhacday, xerada militarigay kusoo dhex dhacday, diyaarad askar lagu tababaray. Waqtigaa wax diyaaradoo soo dhacday ma jirtaa layidhi, wax askaroo dhimatay oo diyaarad soo dhacday ku dhimatayna ma jiraan. Ninkaasna aslan wuuba nool yahay, dhinaca xukuumadda wuu ka nool yahay, shaqadiisiina wuu ka maqnaa. Markuu imaan waayo in badan maqnaa kadib yaa waxaa la siiyey ruqso oo laga eriyay shaqada inuuna kusoo laaban karin. Shaqadiina kumuu soo laabanin, laakiin wuu nool yahay. Haddana waxaa la raadiyay bal ninkaas waraaqihiisii dhimashada. Waraaqo dhimasho oo la sameeyey waqtigaa lalahaa ninku wuu dhintay baa la helay. Waraaqihii haddii la siiyey fiiriyey, waaba feegba, waraaquhu waaba waraaqo koobi ah, maba ahaba waraaqo sax ah. Ninkii wuu soo noqday, walaashiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Naheedhe, waxaan ku weydiiyey, adigu ninkaaga markuu dhintay, haweenka ay ka dhintaan ragga askartii mushahar bay leeyihiin oo dowladda ka qaataan, adigu weligaa mushahar maad qaadanaya? Maya. Maxaad mushahar u doonan weydood mushahar u qaadan weyday? Adiga cunugaaga yar waxaad xaq u lahaydeen inaad mushaharkii ninkaaga qaadataan." Waxay tiri, "Anigu ninkayga markuu sidaa u dhintay, asaydu iga dhacdayba, Jaabir guurso iyo guriga nooga guuriyo, cunuga yarna sii iyo reerkanunbaaba balaayo kale ila galay oo waaba iska murugaysnaa, waxaaba maba xasuusanin." Oo weligaaba maada dowladda u tegin oo ninkaaga mushaharkiisa maada weydiisan? Ma weydiisanin. Wuxuu yidhi, haddaba dowladdu waxay tiri ninkaasi wuu nool yahay, annaga xagga yaga wuu ka nool yahay, goor uu dhintay iyo meeluu ku dhintayna ma ogin. Ninki gabadhi waxay tiri, marka maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, anaa og, dowladdan arrintan u sheegaynaa. Booliis baa loo sheegay arrinkii. Laamihii amniga markii lala xidhiidhay, laamihii amniga waxay yidhahdeen, baadhitaan baan samaynaynaa. Baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa la soo ogaaday ninkaasi inuuna dhimanin dhanka dowladda, yacni inuuna ka dhimanin. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday Diyaaradda soo dhacday iyo waxaan la sheegayana inay tahay been oo waxba ayna ka jirin. Waxaa sidoo kale la ogaaday waraaqaha dhimashada ee la sameeyey inay yihiin waraaqo feega oo been abuura oo waraaqo run ah ayna ahayn. Boorsadiisiina beertaa lagu dhex arkay, soo maaha, oo duugan. Akiid waxaa la yidhi marka isagiina waa la duugay, ama beertuu ku duugan yahay ama meel kaluu ku duugan yahay. Waxaa la yidhi marka waqtigaas yaa laga maqlay wuu dhintay Axmed? Gabadha aabaheed iyo walaalkeed baa guriga ugu yimid. Waxay tiri, anuu aabahay iyo walaalkii baa ka maqlay. Aabaheed buu nool yahay marka gabadha weli. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ninka Jaabira baa nagu yidhi gabadha ninkeedii wuu dhintay. Kabacdina Jaabirku haddana mar buu maqnaayo, meydkii wiilkan soo duugayaa iyo wax buu lahaa, isagii wiilkiisa curadka ee Ciise ayaa maqnaa. Gabadhii waxaa lagu yidhi marka ninkaaga markii kuugu dambeysay xaguu joogay, xaguu aaday, yuu raacay, yoo la socday? Waxay tiri markii iigu dambeysay xilli subaxaan dharkiisa u diyaariyey, boorsadan meesha ku duuganee lasoo heliyay laftirkeedaan u diyaariyey, waxaana iga kaxeeyey walaalkii Jaabir. Gaadhigana waxaa waday walaalkii Jaabir oo ku kaxaynayay, wiilkiisa Ciisena wuu la socday. Ciise iyo Jaabir ayaa iga kaxeeyey, bay tiri Axmed. Kabacdi dibba muu usoo noqon ninkii, wuu dhintay, diyaarad baa soo dhacday, filin unbaa la ii jilay, ana run baa isaga maleeyay. Okay, waxaa la yidhi marka Jaabir wuu xanuunsan yahay, waa qof xanuunsanaya, waxa ma weydiin karnaa. Ninkii Ciisaa lasoo qabtay, Ciisihii baa lasoo qabtay. Ciisihii marka lasoo qabtay, su-aashiiba maxaa looga bilaabayba? Maxaad ka og tahay dilka adeerka Axmed? Gacanta aad ku lahayd maxay tahay? Ma dishay iyo aawe iyo miyuu dhintay? Waxaas dhan lamaba odhanba. Dilkii adeerka Axmed gacanta aad ka geysatay maxay ahayd baa layidhi, bal noo sheeg. Intuu naxay uu gariiray, waa meeqiyo 10 sano ka hor dee, uu yaabay buu kala hadhadlay. Markuu kala hadhadlay baa waxbaha kala hadhadlina, si fiican runta u sheeg, gacanta aad ku lahayd maxay tahay? Wuxuu ihi aniga aabahay baa dilay, aniga aabahay baa adeerkay dilnay, gurigaan ka qaadnay isaga iyo boorsadiisaba, shaqadaan ku geynaynaa baan nidhi. Meelaha magaalada markaan ka baxnayn dhexda sii marayno, jidadkaa dhexdooda aan sii marayno, ayuu aabahay adeerkay wuxuu u furay mawduuc ah beerta iyo dhaxalka iyo wax saas ah, oo awoogay Ciisa ayaa beerta wuxuu ku qoray adeerkay Axmed, gurigana wuxuu ku qoray aabahay. Guriga iyo beertu marka isku mid maha. Beertu waa meel oo il dhaqaale aan caadi ahayn uu kasoo baxayo weyn, laakiin dhaqaalaha kasoo baxa aabahay iyo anigunba iska qaadan jirnay, laakiin beerta awowgay baa wuxuu ku qoray adeerkay Axmed. Aabahay marka wuxuu ku yidhi, Axmedow, ka waran aaba beerta aduu kugu qoray, maxay tahay cadaalad darrada intaa leeg? Sababtoo aaba adiga beerta kuugu qoraya maxay tahay? Axmedna wuxuu yihi, war anigu beer iyo guri iyo waxaa ma rabee, mana doonaye, soo aaba ani beerta igumuu qorin, dhib male, ha iskaga kay qornaato, adigu iska lahaw, iska maamulo, lacagteeda qaado, dhib male, ilaan hadda aaba wuu nool yahay. Hadda aaba inaan muran la raadsaniyo beerta maxaad hebel ugu qortay, guriga aniga ha iigu qorin iyo waxaas waa ceeb. Wuxuu anu aaba waan ka xishoonayaa. Hadduu Ilaahay aabaheen cimriga ha u dheereeya, hadduu geeriyoodo beerta iyo guriga waxa dhan ba adigu qaada, anu beerna maraba, gurina maraba, waxa ma rabo biyo. Aslanba ninkaasi nin injineer oo lacag fiican qaato, beere iyo guryo iyo wax walba samaysan karuu ahaa. Cabaar markii la socday buu aabahay wuxuu yidhi ishaaruu bixiya, tilmaan, wuu ii baaqay. Adeerkay wuxuu ku fadhiyay kursiga darawalka, kursiga ku xiga, aabahayna gaadhiguu waday, anna gadaal baan ku jiray. Waxaan wadanay marka shay birahoo aad u culus oon ugu talagalnay adeer inaan ku dilno. Markaan adeer kaxaynaynayba waan ugu talagalnay inaan dilno, waan diyaarsanayn. Aabahay wuu ii baaqay, hawsha haddaan bilaabaynaa camal buu yiri. Birtii baan soo qaaday, adeerkii baan madaxa kaga bilaabay. Adeeroo saa usii jeedo aabba la sheekaysanay, aabbana gaadhigu istaajiyey, wuxuu ku bilaabay adeer isaguna dil. Waan soo dejinay, dhulkaan soo dhignay, birtii baan madaxa kaga garaacnay, waan ku celcelinay ilaa intuu ka dhimanay. Markaan hubinay inuu dhintayna, meel waxay marayeen soomaha duurduur oo cidlo ahoo saxaraa ah, meel saas u godanoo waadi camal ahoo saas u yaro godan, yaro god camal baan ku tuurnay, dhagaxyaan waaweyna korkaan ka saarsaarnay, caraan ku shubnay, meel oo waxaan ku ridnay ada qabri ahaan ah. Waan soo tagnay. Markaan magaalada saan u nimid unbaan aragnay boorsadiisii uu watay oo gaadhiga ku dhex jirta. Boorsadiibuu aabba ii dhiibay, wuxuu igu yidhi, boorsadaas meel qof bini aadana uuna arkaynin orod kusoo duug. Boorsadii baan qaaday, suu usii wada beerta dhexdeedu ku duugay, ilaa wuxuu yiri malaha meelaha kale adoo qodaya haddii lagu arka armaa lagu qabtaa, armaa lagu fahmaa. Beerta dhexdeedaan ku duugay buuri boorsadii. Beerta dhexdeedu ku duugay, meeqa mitir baan qoday buuri, isma lahayn weligeed iyo alaheed qof bini aadan aan arkaya isma dhahaynin. Ilaahay inuu ku kashifo markuu kugu talagalo, dee bila maxilbasar baad ku kashifmaysaaye. Boorsadii meesha say ugu duugnayd gabadhii ahayd Shamca unbaa tiri beerta dhexdeedaan guri ka dhisanaya, gurigii hala bilaabo. Markii la yidhi boorsadii unbaa meesha fag kasoo tiri oo kasoo baxday. Ninkii ahaa Ciise marka waa la qabtay, waa la xidhay.
Waxaa la yidhi duqan la yidhaahdo Jaabir ee xanuunsanaya, danihiisu u xanuunsanaya iyo masiibooyinkii uqubada uu qabay ha la keenaa la yidhi, isagoo xanuunsanaya ambulance ha lagu soo qaado, saldhigga ha la keenaa la yidhi, su-aalaa la weydiinaya bal isagii wiilkiisu inay isku af noqdaan iyo in kale. Gurigii baa la tegay, duqii Jaabir ahaa baa lasoo qaaday. Waxaa sidoo kale guriga lagu arkay oo lasoo qabtay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Xasan, waa kii ugu yaraa reerka. Xasankii baa isna lasoo qabtay, waa la isla soo qaaday duqii iyo Xasankii yaraa iyo dhammaantood saldhigga booliska la keenay. Saldhigii markii la keenay, duqan wuu xanuunsan yahay baa laleeyahay, ambulance baa lagu wadaa somaa. Intii lasoo dejinayay lagu mashquulsanaa unbay dambi baadhayaashii cunugii yaraa Xasan aha soo qabteen. Waxaa la yidhi kanaan sii wareysanaynaa. Xasankii unbaa lasoo fadhiisiiyey, waxaa lasoo fadhiisiiyey meeshii qolkii wax lagu wareysanayay. Su-aalun baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi jariimada iyo dembiga walaalka Ciise iyo aabbaha ay galeen maxaad ka og tahay unbaa lagu yidhi cunugii yaraa ahaa Xasan. Cunugii yaraa intuu soo booday unbuu yidhi, wallaahi bilaahi anigu waqtigaa waan yaraa, anigu waqtigaa waan yaraa, laakiin walaalkay Ciise ayaa wuxuu igu yidhi kubadda dhinaca waddada u tuur, kabacdina Caliyow kubadda soo qabadhe, ana gaadhigan xoog u soo wadayaa si aan Cali gaadhiga u jiirsiiyo. Yaa Ilaahi, jariimo kalaaba meeshii kasoo baxdayba. Ninkii Axmed ahaa dembigiisiiyo kiiskiisii baa la weydiinayay, kiis kaluwa meeshii kasoo saarayba cunugii yaraa. Markaasaa la yidhi haye, kubad baad wadada ku tuurtay, kubad baa dhinaca wadada ku tuuray. Markaasuu walaalkay wuxuu igu yiri gaadhigan xoog usoo wadayaa, muxuu ahaaye, Caliyow kubadda soo qabadhe, markuu Cali wadada aadana ana gaadhigan mar. Caligu yuu ahaa baa la yidhi marka, ilaa Caligaba markaa maba fahansana boolisku. Markaasuu yiri Cali waa wiilkii uu dhalay adeerkii Axmed. Kadibna Cali oo kubadda soo qaadaya ayuu walaalkii Ciisena gaadhiga jiirsiiyey. Ciise marka muu istaagina, gaadhiguu kormariyey Axmed, Cali buu gaadhiga kormariyey, wuu iska tegay. Sidaas ayuu ku dhintay Cali. In gaadhiga Cali la jiirsiiyena aabbahay iyo Ciise ayaa kasoo shaqeeya oo isla ogaa. Anigana waxay igu yidhaahdeen haddaadna sheegtid kow baan kaa siinaynaa. Ani waan yaraa, waan cabsaday, waan cabsanayay, cabsi ayaan la aamusnaa. Duqii baa lasoo dejiyey. Duqii intii lasoo dejinayay baa meesha kiis kale kasoo baxayba. Duqii baa lasoo dejiyey, waxaa lagu yidhi haye, uquba qabay, waxaad la bogtay leen waa uqubadii inkaarahe iyo islaamka qoys dhan baad baabi'isay, maxaad walaalkaa u dishay? Wuxuu yidhi walaalkay dee aabbahay baa jeclaayo, waan ka masayrayoo beertaa lagu qorayo oo ilmihii yaraa saqiirkahay walaalkaa dhalina maxaad u dishay? Wuxuu yidhi walaalkay baa iska lahaa beerta. Cunuga yar markuu weynaado waxaan ka baqayay inuu ogaado inuu beerta aabihii lahaan jiray oo uu iga qaato, saasaan ka baqay. Oo beertii waxaa la yidhi hadda maxaad u siisay cunug yara, hooyadii baad ku qortay? Wuxuu yidhi cunug yar beerta hooyadii waxaan ugu qoray masiibaa igu dhacday, anigu waan xanuunsaday, caafimaad daraa igu dhacday, carruurtaydii oo dhanna masiibaa ku dhacday, dee mid isdila, mid xabsidaayin lagu xukumo, mid lixaad ka beela, mid carruurtiisii oo dhan ka dhintaan, mid maxaa la dhihi jiray isagu gacantiisa isku dila, mid gacanta ka go, saasay waa noqdeen carruurtii oo dhan. Anigiina kaliya xanuun iyo wadna xanuun iyo beer xanuun iyo wixii xanuun adduunka jiray oo dhan buu Ilaahay isugu kay keenay. Hameenna ma seexdo, maalinna ma seexdo, waan ciqaabanahay oo waan cadaabanahay, oo dembigii aan galay ciqaabtiisii intaana aakharaba gaadhin adduunyadaabaan ku maraya. Marka beerta waxaan gabadha ugu qoray maadaamaan dembi galay, dembigaana uu Ilaahay uun ogaa oo yacni gabadhan iyo dadka kale islaamku ayna ogeyn, gabadhanan waxaan uga dhigaya tacwiid, maxaa la dhihi jiray, waxaan uga dhigaya magdhow, maadaama ninkeedii ka dilay, cunugeedii yaraana aan ka dilay oo aan dulmiyey. Waxaan isiri bal in yar uun yacni si damiirkaagu uu u irtaaxoda nafis u dareentid, beerta gabadha sii, gabadhana asxaan u sameey oo wanaaji intaad nooshahay. Sidaas ayaan isiri. Gabadhii Jamco ahayd way yaabtay oon Ilaahay uquba kugu rid, oo ninku waxay tiri ila ninkayga isagaa dilay oo cunugayga yaraa isagaa dilay, xasbiya Allahu nicma alwakiil. Xaqo haddii feedhaha la qabto, maxaan maqli jiray, xaqo haddii afka la qabto feedhahu ka dilaacaa. Xaqii baa kasoo baxay oo ka dilaacay. Caruurtii yaraayo awowga u ahaa iyo kuwii uu dhalay unbay masiibadii kasoo baxdayba. Odaygii waxaa lagu xukumay icdaam, waa lagu tooganayaa baa la yidhi, danahaagaad u bugtahay sooma bugtid, dhima haddaad rabtid inta icdaamka ka horeysa, haddii kalena waa lagu tooganayaa. Wiilkiisii Ciisa isna waxaa lagu xukumay icdaam, dil. Cunugii yaraaye markaa kubadda dhinaca wadada ku tuurayay wuu yaraa markaa, saqiir buu ahaa isaga. Dhowr bilood baa la yar xidhay oo ah inuu qariyay jariimo. Maadaama xilligaa uuba saqiir ahaa waa la iska soo daayay. Odaygii xabsigaad ku dhex bukaysaa baa la yidhi, xabsiga dhexdiisa geerida ku sug baa la dhahay. Haddee geeridu intaa kuu iman weydana Adoo bukaa tiirka lagu geynayaa, ilaan in laguu naxariista maba istaahishide. Hal sano markuu xidhnaa uu dil suga yahay, duqii danihiisu u dhintay Jaabir ahaa. Ciisihiina isagana waxaa lagu fuliyey toogashadii oo waa la dilay. Seef baa la isku dilaa Sacuudiga, seef baa kurka lagaga jaray baan u malaynayaa. Kolley icdaamkii ayaa lagu fuliyey. Ciise marka ma guursan, waxna ma dhalin, waxna kama tegin. Kii yaraaya Xasan ahaa ma aqaan inuu guursaday, waa laga yaabaa inuu guursaday. Wiilashiisii kale oo dhan Jaabir waxay noqdeen dad oo yacni masiiba ku wada dhacday. Masiibadaana isaga iyo wiilkiisa weyn ee Ciise ayaa sabab u ahaa. Uqubadii iyo inkaartii isagii wiilkiisu ay galeen ayaa reerkii kasoo baxday. Arrintii markii la maqlay, gabdho yaryar baa u joogay marka duqan xilliga oo la ogaanayo kiiska Axmed iyo Axmed wiilkiisa yar. Gabdhihii wax guursadaba waa la waayey. Wiilkii yaraaye reerka isaguna u yaraaye sidoo kale waxaa la yidhi ahaa Xasan, isna wax guursada waa la waayey. Laga yaabo waddanka intay ka tagaan wadamo kala tagaan inay guursadaan way dhici kartaa, laakiin waqtigaas meeshii ay joogeen waxaa la dhahay way ku ceeboobeen, waxay noqdeen reer xun oo uquba ku dhacday, waa reer masiibo qabo, waa reer inkaar qabo. Yani waxayba noqdeenba wax laga cabsado, uqubooyin ay la socdaan oo hadday xataa qof kala guursadaan ay uqubadu kasoo baxayso, uqubadu weligeedii allihii daba soconayso. Ilaahay oo iimaanka hanaga qaadin, khaatimada Ilaahay khayr noogu khatin, Ilaahay awlaada baari ha nooga dhigo. Labadii wiil ee walaalaha ahaa ee midna uu mid dhib badan oo kibir badan oo caruur badan oo isqaadqaadayo sanka taagtaagayo uu ahaa, midna wiil yaroo miskiin oo mutacalim ahoo akhlaaq loo la jecel yahay uu ahaa. Maadaamuu yahay wiil yaroo akhlaaq loo la jecel yahay, maxaa loo jeclaaday buu u dhintay iyo maxaa beerta loo siiyey? Afkiisana hadda wuxuu ka qiray inuu walaalkii ku yidhi: anuu beerna ma rabo, gurina ma rabo, waxba ma rabee. Markuu aaba geeriyooda, hadda aaba wuu nool yahay, beertaada hebel siisay iyo waxaas ma dhihi karnee, waa ceebe, gurigana qaado, beertana qaado, anu waxba ma rabo yiri. Bal muu iska sugo. Iimaan la-aantu waxba kuguma simayso. Ilaahu iimaanka qawi nooga dhig. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa. Asxaabtaada hal, labo ilaa iyo saddex qof ayaa loo share gareeyaa. Commentigaaga khafiifka ee latiifkaana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.